Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhawaada su-aashan ayaynu ka shaqeyn doonaa. Waxaa lagu yidhi express as function of theta. Waxaa u tibaxdaa lagu yidhi function of theta, u tibax theta inaad ku cabirtaa la rabaa. Jawaabta kusoo baxay theta ku cabira waxa theta ahaataa la rabaa. Haye, waxaa la yidhi cos zero laga jaray theta. Waa kuu diyaarsantaa, toos ugu furfur. Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa cos zero, cos zero, haye, cos theta lagu daray sin zero sin theta. Haye, cos zero meeqaa soo baxda? Cos zero calculator gasho, waxaa soo baxda one ku dhacsan cos theta lagu daray sin zero. Sin zero meeqaa soo baxday? Waxaa soo baxday zero lagu dhuftay sin theta. Haye, hal ku dhufo cos theta oo cos thetadeedii lagu daray zero. Wax ku dhufataa sin theta waa zero. Cos theta wax ku dartaa zero oo cos thetadeedii. Wakaa su-aashaas haddii ka shaqey lagu yihahdo, noocaas ayaad uga shaqeynaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhawaada xisaabtan. Waxaa la yidhi find, wax soo raadidaa, the value of theta soo raadaya la yidhi haddii ay caliko theta ay lamid tahay tan 25. Ani marka labadan xaglood keena qiimaheeda haystaa, tan soo ma haysti. Waxaan sameynayaa midda qiimaheeda haysta ayaan ku bilaabaya. Waxaan leeyahay tan bilfur 90 laga jira theta ayaa waxay lamid tahay tan 25. Halkaas markay maraydo, intan waa hadda qaacidooyinka hore u taqaana laga rabayaa. Qaacidooyinka waxaa waaye coefficientska ayaa la yihahdaa. Inta markaa maraydo, tan iyo tan waa isla saaraysaa. Halkaas markaad maraydo, waxaad sameynaysaa, waxaad leedahay 90 laga jaray 90 laga jaray 90 laga jaray theta ayaa waxay lamid tahay 25. Haye, theta minus theta waxay lamid tahay 25. Kan soo wareeji, minus 90 minus theta waxay lamid tahay, minus theta waxay lamid tahay 25 haddii laga jiro 90 waxaa waa minus 65. Ani theta ma rabin, minus one, minus one meel kasoo qaybi, minus one qaybi, waa isla baxeen. Theta waxaa soo baxday 65. Noocaas ayaad uga shaqeynaysaa haddii la weydiiyo su-aasha noocan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaana aynu ka shaqeyno tan 75. Tan 75 waxay ka timid leedahay xagasha 75. Waxay raadinaysaa xagal la kala jaray amase la isku daray oo kamid special angleska. Waxay ka timid tan, waxay ka timid 45 lagu daray 30 ayay ka timid. Waxay leedahay bila fure tan 45 lagu daray leedahay 30. Saa loo furi jiray marka tan a ay haajita muda tan 45 lagu daray tan 30 loo qeybiyey. Halkan haddii ku darto, halkan one minus ayaa jira sooma? One minus tan 45 tan 30, tan 30. Hayee, tan 45 meeqa waaye? Tan 45 meeqa waaye? Tan 45 waxaa soo baxday one ayaa soo baxday, lagu daray tan 30-na meeqa waaye? Tan 30-na meeqa waaye? Radical three over three ayaa soo baxday. Radical three over three loo qeybiyey one minus tan 45 meeqa noo soo baxday? One ku dhacsan tan 30-na radical three over three. Halkaas markay maraydo, haye, kan ku dhufo, kan ku dar. Waxaan leenahay waxay noqonaysaa three plus radical three loo qeybiyey three loo sii qeybiyey. Haye, kan ku dhufo, kan ku dhufo. Intan waa one minus one minus radical three over three. Ayana kan ku dhufo, ka jar, kor sidii igu soo qaad. Waxaynu soo qaad three plus radical three over three loo qeybiyey kan ku dhufo, kan ka jar, three minus radical three loo qeybiyey three. Three iyo three isla saar. Xaggan waxaa igu soo hartay, waxaa ii soo hartay halkan three plus radical three divided by three minus radical three.
Saan oo kale haddii kuusoo baxdo, hooseeyaha lama ogola inuu soo baxo, radical inuu soo baxo. Marka conjugate kamidaan ku dhufo, hooseeyaha oo plus ku dhufo. Hooseeya soo three minus radical three ma kor iyo hoos wax ku dhufataa three plus radical three loo qeybiye three plus radical three. Three three ku dhufo waa nine. Haye, three ku dhufo radical three waa plus three radical three. Radical three ku dhufo three waa plus three radical three. Radical three radical three ku dhufo waa radical nine. Radical nine waaye, xididka saar, waa saddex. Divided by kan square waa nine laga jira kan iyo kan square garay waa radical nine. Radical waxa waaye waa radicalka bax ka baxaya, saddexaa soo bada halkaas. Labadan isku dar meeqanay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 12. Tan labadan isku dar waa 12 lagu daray three three ku dar six radical three. Sagaal laga jara saddexna meeqa waaye? Waa lix. Kor aan la aadayso intaas toban iyo waxaa ii soo baxday 12 lagu daray six radical three divided by six. Meel kasta six aan u qayb, halkan six u qayb, halkan six u qayb, halkan six u qayb. Waxaa ii soo baxay xaggan six loo qayb horta waa baabaa. Xaggan six u qayb meeqay noqotay? Two aa soo baxday plus six u qayb waa baabaa. Two plus radical three ayaa soo baxday. Halkaas ayuu noo yahay cashirkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada su-aasha labaad, halka ayaynu kasii wadi doonaa. Su-aasha labaad waxaa lagu leeyahay, su-aasha labaad waxaa ku leeyahay sin 30 waxaa soo saartaa qiimaheeda saxda ah. Sin 30, 30 waxaan raadinayaa laba xaglood oo la isku daray amase la kala jaray oo ay ka timid ayaan raadinayaa, oo special angles ka mid a. Waxay ka timid sin 30 waxay ka timid 90 laga jaray 30 ayay ka timid. Haye, waxaan leeyahay sin aan leeyahay bilan fura 90 laga jaray 60 ayay ka timid 30. Marka sin oo minus qaacidadeeda ayaan ku furfurayaa. Maxay noqonaysaa? Sinku waa talantaali waaye, waa sin a cos b, cos a sin b, saas ayay qaacidadeedii. Waxay noqonaysaa marka sin 90 cos a cos 60. Halka haddii ku darto sinta iyadu waa caadi, haddii halkan ka jartay xaggan ka jaray noqe laga jaray cos 90 sin 60. Haye, calculatorkaaga hayso. Sin 90 meeqay lamid tahay? Hal ayay lamid tahay, lagu dhiftay. Haye, haye, cos 60na meeqay lamid tahay? One over two. Waxay lamid tahay one over two laga jaray. Haye, cos 90 waxay lamid tahay zero lagu dhuftay sin 60na radical three over two. Inta haddii eber lagu dhufto waa tagtay, hal ku dhufo one over two. Sax wey. Waxaa noo soo baxday, wax kale maanaan samayn. Halkan ebera taalla, eber lagu dhuftay radical three over two waa isla baxeen, eber waay. Hal ku dhufo one over two, one over two deedii waay. Haye, halkaas ayaynu noo ogtahay iyaduna. Aynu diyaar garowno su-aasha saddexaad.